Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeysto.
Ii dheeray walaal.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan dhegeystayaal meel weliba oo aad joogtaan iyo si weliba oo aad inoo maqlaysaan weyn, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii ciidamada deegaanka ee toddobaadkii hore ay ku qaadeen deegaanka Booco. Ka baxaya jaamacadda Central oo bilaabay saxaafadda iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya oo soo saaray warmurtiyeed. Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyey safar uu ku joogay muddooyinkii dambe dalka Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la kulmay safiirka Jaamacadda Carabta. Ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha oo booqday barakacyaal wajahaya xaalad adag oo ku nool magaalada Muqdisho. Dibaddana habeenimada waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Faransiiska oo madaxweynaha Ukraine sheegay in loo maxkamadeyn doono duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Habeennimo wanaagsan mar kale saaxiibayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna waxaad ku soo dhawaataan ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeenimaha Axadii ay soo gelayso, sidoo kalena Sibti aynu sagootinayno 4ta bisha Juun sanadka 2022-ka. Caawa waxaa idiin waramin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutiriidisho, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ciidamada deegaanka ay toddobaadkii hore ay ku qaadeen deegaanka Booco ee ka tirsan gobolkan Hiiraan. Taliyaha ayaa waxa uu ku
Deegaanada Hiiraan oo uga aargudeen nabadoonkii ay sida gardarrada ah u dileen nimankan argagixisada Al-Shabaab, Nabadoon Cali Dheere, Allah u naxariistaan leeyahay. Si geesinimo le ayay muujiyeen ciidamadaas macawisleyda oo dadkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba difaacanaya, mar walba u taagan dhexe iyo bariga Galgaduud. Runtii macawisleydu waa ciidamada keliya ee yaqaana tabta iyo maxaanku yidhaahdaa iyo qaab dagaaleedka nimankan argagixisada ah. Wax badan ayaan soo wada dagaalanay oon maxaanku yidhahdaa howlgal soo wada galnay. Aad ayaan u bogaadinayaa shacabka deegaanka Hiiraan dhammaantood. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Argagixisadu waa argagixiso khawaariij ah. Runtii dagaaladii macawisleyda aan la soo galay waxaan ka xusi karaa dagaalkii ceelka Bulacle ee ka tirsan degmada Maxaas. Sidoo kale dagaalkii nimanka macawisleyda aan la galnay oo Ceel Qooxle aan ku galnay oo ka tirsan maxaanku yidhahdaa degmada Ceelbuur. Sidoo kale deegaanada tiro badan sida Masagawaay oo aan dagaal badan aan halkaas. Nimanka macawisleyda ahi waa niman u baahan mar walba in la dhiirigeliya. Xaggayga waxaan leeyahay, mar haddaanan maxaan ku yidhahdaa aan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana soo shaqeeya deegaanadaas, aan ahay taliyihii hore qaybta 27, xogaalna aan u ahay shacabka sida ay cadowgaas u necab yihiin, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, waxaan leeyahay waa idinku.
Kaasi wuxuu ahaa taliyihii hore ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sawtiri Disho, oo ka hadlayay weerarkii ciidamada deegaanka ay toddobaadkii hore ku qaadeen deegaanka Booco. Ardayda sanadkani ka baxaya jaamacadda Central ayaa waxa ay bilaabeen difaacashada buugaagtooda. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Xafladda difaacashada buugga qalinjibinta dufcaddii afraad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Central University ayaa maanta ka bilaabatay xarunta jaamacadda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kuliyadaha ay ardayda maanta difaacanayaan waxaa ka mid ahaa kuliyadda shaybaarka, kalkaalisnimada, caafimaadka guud iyo kuliyada kale. Munaasabadda daafurka buugga qalinjibinta oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, dhaqaatiir iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa kuliyadaha ay maanta ardaydani difaacanayeen ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Central, Aadan Cabdulaahi Maxamed.
Maanta waa farxad weyn inoo tahay. Waxaa noo bilaabmay thesis bookiskii in ardaydii waxaa weeye ay soo present gareeyaan, discussionna lagala sameeyo waxyaalaha ay soo diyaariyeen. Dabcan maanta waxaa chance u yeeshay dhammaan horta kuliyadaha qalin jebinayo health science ka koobnaayeen ardayda thesiska difaacanaya maanta, hadday noqon lahaayeen public healthiga, laboratoryga, nursingka iyo arday medicine oo ayagana maalmaha soo socda soo geli doono. Ilaa iyo tiro 50 arday gaarayo ayaa maanta iyo maalmaha soo socdaba rajaynana, insha Allahu tacaala, guud ahaan in thesiska ay difaacdaan oo ardayda sanadkan ka qalin jebinayso jaamacadda Central, gaar ahaan qeybta culumta caafimaadka ah. Runtii waad dareemi kartaa in thesiska waxyaalaha u baahan yahay ama jaamacadaha waxyaalaha muhiimka u ah ay kamid tahay. Gaar ahaan jaamacadda Central waxay aada diiradda u saareysaa, ay xoogga saareysaa qaybta researchka, in waxaa weeye aada looga hormariyo ardayda, si waxaan ku idhahdaa ardayda soo socotana wax badan uga anfaco, deegaanka ardaydana uu aada uga anfaco ee magaaladan Beledweyne aan ku noolnahay oo aan ognahay duruufaha kala duwan ay marayaan, xaaladaha caafimaad ee la xiriiro. Marka maadaama qaybta researchka jaamacadda ee diiradda ay saareyso in ardayda ay sameeyaan researchyo cusub, in ardayda ay sameeyaan baaritaano xoog ay raadiyaan, waxyaalaha aan ku dhiirigelinay ka mid tahay. Weliba qaybtan markii arday walba markuu qalin jebinayo, waxyaalaha laga rabo requirementiga inuu diyaariyo book, waxaan ku idhahdaa research, waxyaalaha jaamacadda asaasigu ay ka mid tahay. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in ayagana dadaalkii ay soo sameeyeen iyo waxaan ku idhahdaa juhdigii ay mareen, waxaan ku idhahdaa natiijadoodii iyo darajadoodii ay helaan, baaritaanadaasna noqdaan baaritaanada libraryga jaamacadda diyaar ku ah mar walbaba, oo ama hodhowdii bulshadiina ay ka faa'iidaysan karto, jaamacaddii ardayda kalete baaritaanada sameynayaan ay ka faa'iidaysan karaan. Marka maanta munaasabadaasi noo bilaabantay, maalmaha soo socdana way sii socon doontaa, insha Allahu tacaala, ilaa ay dhowrka maalin soo socdo.
Dhanka kale waxaa hadal ka qaatay munaasabadda Ustaad Xaashi oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Central.
Xiliyadan oo kale marka la taagan yahay, ammaankaa ruxan. Ammaankaa ruxan waa maxay? Qof kasta wuxuu isleeyahay maanta sida xaggay ka imaan doonaan su-aalaha already. Marka ninkaas macallinkaas saaxiibkaygana cabqariyo waay, wuxuu yidhi maalinkaas waxaa jiro cells, unugyo khaas ah ee shaqadaas bis maalinkaas qabanayo, kuwa kalena way yaro hurdaayaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa idin rajaynaya, insha Allahu tacaala, iyo questionska saa ugu jawaabtaan ee quruxda badan.
Buug difaacashada kadib waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta difaacanaysa buugga.
Maanta maalin aad iigu weyn waayo, qiimo badan. Waa maalinta buuggayga difaacday, muddo 4 sanaha soo wadnay. Maasha Allah, Ilaahay mahad u sugnaatay.
Maanta waxaan aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta oo ahayd maalin taariikh ah oo buuggeenii thesiska aan difaacanay jaamacadda Central departmentiga waa medical laboratory. Marka hore Alla subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, marka xigta waalidiinteenna iyo dhammaan macalimiinteenna oo sharafta leh.
Maanta waa maalin aad u weyn, maanta waa maalin aad ugu weyn. Maanta waxaa difaacday buugaygii jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala marka koowaad, marka labaad labadeedii waalid, marka saddexaad maamulka jaamacadda Central University iyo macalimiinta iyo soo waxbaray. Maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa macalimiinteedii.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Ibraahim Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Danjiraha oo guddoomiyaha uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa waxa uu xusay in baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay kaalin muuqata ku yeeshatay Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ku ammaanay In ay door muhiim ah ku leedahay iskaashiga dhanka horumarka iyo sidoo kale tayeynta howlwadeennada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ururka saxaafadda iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa warmurtiyadeed soo saaray. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Juun 2022, ururada saxafiyiinta warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan kulan wadatashi oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo diiradda ku saaray isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxtinimo ee dhacday 15-kii May 2022 iyo xaaladda xorriyadda warbaahinta dalka oo heerkii ugu liitay gaaray 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay si gaara u falaqeeyeen xeerka qallafsan ee warbaahinta ee la meelmariyay bishii Agosto 2020, xarigga iyo beegsiga lagu hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed, adeegsiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee loo adeegsado warbaahinta, caqabadaha ka taagan helista xogta iyo inaanu jirin sharci difaaca xaqa helista xogta muwaadinka Soomaaliyeed. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay sidoo kale ay falaqeeyeen noocyadii kala gedisnaa ee tacadiyadii loo geystay warbaahinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo inaanan dadka geystay tacadiyadaasi aanan weli lala xisaabtamin, iyagoo walaac ka muujiya heerka liitay ee tacadiyada xuquuqda aadanaha ee ka jira dalka. Ururada saxafiyiinta iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay ku baaqayaan dowladda cusub inay muujiso rabitaan ku aadan inay si daacadnimo ay u wajahdo waxna ugu qabato tacadiyada aanan laysu ciqaabin ee loo geysto warbaahinta iyo saxafiyiinta, inay dowladdu ay markaasi ay ka digtoonaato dhaqamadii laga bartay dowladdii hore ee caburinta saxaafadda. Wadatashi kadib, ururka saxafiyiinta iyo agaasimayaasha warbaahinada Soomaaliyeed waxa ay soo saareen baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ururada saxafiyiinta iyo agaasimayaasha warbaahinta Soomaaliyeed waxay ku baaqeen in gurmad deg deg ah lala gaaro dadweynaha u dhimanaya gaajada iyo harraadka ee ka jira dalka ee ka dhasha abaaraha ku habsatay dalka. Warbaahinta madaxa bannaanna waxay usoo jeedinayaan inay kaalintooda ay ka qaataan sidii dhibaatada jirta loo soo bandhigi lahaa, islamarkaana loo badbaadin lahaa dadka u dhimanaya gaajada, dadweynaha markaasina loogu wacyigelin lahaa in gurmad deg deg ah lala gaaro dadka kala duwan ee abaartu ay saameysay.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha ayaa waxa uu ku urgalay xaaladda adag ee dad ka soo barakacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, balse hadda wajahaya xaalad nafaqadarri ah. Nafaqadarradani oo ka dhalatay xaaladda abaaraha ka jira dalka ayaa caruur loo keenay isbital ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa oo badankooda laga keenayo gobolada dalka, kuwaasi oo abaarta baahsani ka jiraan. Agaasimaha isbitalka Banaadir, Doctor Safartuun Shariif Maxamed, ayaa waxa ay uga warbixisay ergeyga baahida xoogan ee ka jirta isbitaalka ee la xiriirta isticmaalka iyo sidoo kale la tacaalidda caruurta ay saameysay nafaqadarrida ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxay sidoo kale agaasimo Fartuun sheegtay in ay aada ugu baahan yihiin in si deg deg ah arrintaani wax looga qabto. Dadka abaarahani kasoo barakacay ayaa ah kuwo nolol ahaan aada u hooseeya oo ay ku haraysan yihiin daroofo xoogan kana muuqato. Keliya ma ahan nafaqadarri waxa haya ubadkaani, balse waxa u wehelinaya xanuunada faafa sida jadeecada iyo wixii lamid ah. Sababaha ugu badan ee arrintaani ayay ku sheegtay dadkaani in aysan helin cunto fiican, taasi oo sababtay in ay dhaqaale ahaan noloshooda aysan dabari karin oo ay yihiin kuwo danyar ah oo aan awoodin amaba aan awood u lahayn maareynta noloshooda iyo sidoo kale ubadkooda. Agaasimo Fartuun ayaa sidoo kale waxay sheegtay in hadda isbitaalka ay ku sugan yihiin 220 caruur ah oo ay soo ridatay xaaladani nafaqadarrida ah ee ka jirta dalka. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay buuxsameen sariirihii loogu talagalay in la jiifiyo bukaanada wajahaya xaaladaha nafaqadarrida ah. Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah ee abaaraha ayaa waxa ay ugu baaqday in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa kale ee gaargaarka bini-aadanimada in ay ka shaqeeyaan in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan caruurtaani nafaqadaridu haysato iyo sidoo kale waalidiintooda.
Duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safar uu ku joogay muddooyinkii dambe dalka Turkiya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku joogay dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxda kala duwan oo isugu jirtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa soo dhaweeyey kadib waxaa warbaahinta kula hadlay qeybta VIP da, isagoo ka warbixiyey heshiiskii ay wada gaareen dowladda Turkiga.
Waxaan ka imid safar shaqo oo aan 10-ka cashoo lasoo dhaafay aan ku maqnaa. Sida ay ka warqabaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan aaday dalka Turkiga. Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqayno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa waxay tahay waa amni daro ayaa haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socoteen waa Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Ruushka u sheegay in loo maxkamadayn doono duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in uu Vladimir Putin uu galay khalad taariikhi ah oo asaasi ah markii uu ku duulay Ukraine. Macron ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan saari doonin booqashada uu dhowaan ku tegi doono dalka waa magaalada caasimadda ah ee Kiev. Hogaamiyaha Faransiiska ayaa xiriirab aad u badan waxa uu la yeeshay Putin tan iyo markii ciidamada Ruushka ay weerareen Ukraine, marka loo eego inta badan dhigiisa reer galbeedka. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeennimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan, 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Jowhar, barta Facebooka iyo sidoo kale caalamka oo ad inagala socoteen live streamka. Warka caawa waxaa idiin tibinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka farsamada waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq, soo saaridiisa waa Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.